Aakhir marka interview galay, jawaabta helay, natiijada helay waxay noqotay rejection. Iyo journeyga ku bilaabay sidaa ku aas-aasay sideed school. Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaanle Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsade ku nool waddankan Kenya. Channelkan wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada bilaabi rabta ganacsi ama ku dhex jirto noloshooda inay wax ka bedelaan ama wax ku kordhiyaan ama ganacsigooda kor u qaadaan. Aan oga sheekeeyo journeygayga ku saabsan entrepreneurship ama how to be a great businessman. Waxaan rabaa inaan iga bilaabo nolosheeda qaybta dambe ee mataqaanaa dugsi sare, hoose meesha ku qaatay. Waxaa ku qaatay Mombasa, Kenya. Waxaana ka baxay iskuul la yidhaha Burera Academy. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, iskuul aan tarbiya fiican ku qaatay ayuu ahaa. 2010 waa markii aan dhameeyey dugsi sare, alxamdulilah, oo ka baxay form fourkeyga, grade fiican ku baasay. Ilaahay maanta iska leh. Muddo sanad banaanka ayaa joogay, jaamacada iyo waxyaala ayaa xareysanayay. My first university I've joined 2012, alxamdulilah. Waxaana bartay jaamacadda weyn ee Nairobi University ku taala waddankani Kenya, ahna jaamacadaha ugu waaweyn qaaradan Africa. Waqtiyadii qaar researchyadii la suubiyey waxay ku jirtay kaalintii afaraad. Alxamdulilah, halkan waxaan uga mahadinayaa waalidiinteeda iisoo dadaaleen, waxay la qabteen, heerkan ay gaarsiiyeen, aabbahay macaan, hooyaday, walaalahay, qof walba ay garab istaagay. Sheekadan waxaa inila wadaagayaa si aan u wada yeelano wadaag ama connection, so that sheekadeeda in wax laga barto ama dad kale sheekada isku sheekanahnay, isku fahano, wax ku wada barano. Adduunkana dee maanta sheeka wax lagu gudbiyaa. So 2012 ilaa iyo 2015kii waxaa baranayay jaamacaddaas. Waxaana ka baxay qaybta dhaqaalaha ama financeka. Waxaana graduate gareeyey 2015 December. Markaa jaamacadda sanadkii saddexaad ama afraad dhameeyey, shaqaraadiis ayaa galnay. Mataqaanaa nolosha way noo fiicneed. Waxaana looga soo dhaadhiciyay yaraanteeni: iskuul aad, ka bax, shaqeyso, guri dhiso ama gaari yeelo. Dreamkii ahayd na laga soo gaday ayaan maraya wadadeedii. Like any other parent, waalid kasta wuxuu rabaa ardaygiisa inuu iskuul dhameeyo, jaamacad aado, jaamacad ku dhameeyana shaqo helo. Wadada ayaa ku jiray. 2014kii dhammaadkiisa ayaa jaamacadda kitaabkii dhammaatay. Waxaan haystay hal sano oo qalinjibin ah. Qalinjibid ayaa iga daahday. Adiga iska dheh by March 2015 buuggeeni waa dhammaysanay. Jaamacaddana crash program ayaa suubinaya oo 3 years meesha 4 sano lagu dhammeynaya si u boobsiiyo oo at least koorsooyin wax la dhaho Kenya laga yaqaana parallel iyo regular jiray. Parallelka waa ardayda oo lacagta baxsanayso oo deg deg inay rabto inay ku dhammayso. Taas ayaan maray. Marka adiga sanadkii 2015kii ayaa waxaa bilowday safarkii ku saabsan ganacsiga, entrepreneurshipka. Adiga jaamacaddii markuu kitaabkii dhammaaday ayaa waxaa suubiyey, magaaladan jooga ayaa shaqa ka raadiyey. Shaqooyin waa ka waayey. Alxamdulillah, Ilahi wuxuu ii suurtageliyay magaalada Mombasa inaan ka tago, Nairobi aado. Nairobi waxaan tegay bishii afraad ama shanaad, 3 bilood ayaa joogay. Marka jaamacaddan iima dhammaanin, warqadihii resultskii bes aa wataa, shaqooyin iyo hay'adi iyo marka like any other dream ay sawirneed inaan Soomaaliya ka shaqeeyo, inaan meelo badan hay'adaha UN u shaqeeyo, dreamkayga ahayd. Koorsadaas suubiyana koorso dhaqaale iyo business ku saabsan ahayd iyo management level. Marka shaqooyin badan ayaa raadiyay, hay'ado badan ayaa warqado u xareystay. Ilaahay ima suurtagelin inaan helo. Kuwo familka ayaa mataqaanaa qaraabanahan ayaa warqado u dirsaday hadda ka hor oo mataqaanaa shaqooyin hay'ado waaweyn ku jireen. Ayagana maxay dhaheen? Shaqooyinka waxaa laga helaa Soomaaliya. At that time Soomaaliya nabad ma ahayn. Waxoogaa qof wadankan ku koray, Kenyaan ah oo inta joogo, Soomaaliya fikrad qaldan ayaa ka haysano, the least safetygeedii iyo dhibkeedii. Ilaahina iima suurtagelin inaan shaqo ka helo. Adig 3 bilood ayaa Nairobi joogay. Aabihii ayaa Nairobi igu hayay saddexdaas bilood, afartaas bilood mataqaanaa shaqa raadinayay. Shaqada aan raadinayana dee in dhalinyaro oo la biilaya ahaa. Nasiibkaas ayaa yeeshtay in mataqaan waalidkay weli isii support gareeyo, shaqa ila raadiyo, maadaama waalidkay ila joogeen markaas oo dee meel fog ku jiray. Kadib waxaa ii suurta gashay 3 bilood inaan shaqa raadiyo, inaan labisto. Waxaa xasuustaa Eastleigh Mall badanka halkaas u badnaan jiray 2015kii. Wiilasha saaxiibaday Maxamed Cabdulaahi Booso, Cabdulaahi Daahir, dhalinyaro form four isla dhameyn ay jireen, mataqaana meesha ku kulmi jirnay anoo shaqa raadiisa. Waa xasuustaa markaa lacag badan ma lahayn ama wax ma lahayn, jaakadaha Nairobi wadooyinka ka gadan jiray saa u labisto. Walaahi waxaa xasuustaa saaxiibadii waxay dhihi jireen, niyo sida MP ama nin xildhibaan u labisataa, because weligay waa isla weynaa oo mataqaana qab ayaa lahaa oo wanaaga inaan wax qabsan doono ama haddaa shaqaale noqdo inaan shaqaale fiican noqon doono. Laakiin 3 bilood, 4 bilood markaa joogay, sheekadii ahayd shaqo abuuro ama shaqo ka shaqayn doontaa waa iska adkaatay. Haddana waa kasii adagtay waqtigaas, laakiin at that time fursadaha waa iska jijireen, laakiin Ilaah ima suurtagelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa shaqo waayey, meelo badan iga soo xirmeen. Aabahayna wuxuu yidhi dee intii 3 bilood, 4 bilood, aabbo waa ku daba socdee, bal waxyaalo kale sii fiiri.
Bal waa fikiray, waxaan dhahay nin weynaa tahay, jaamacada lagaa soo bixiyey, waalidka culeys ku moodi kartid, wax bedel. Yar saaxiibkay South Africa joogo ayaa la hadlay, niho iga waran ayaa ku dhahay South Africa. South Africa adii tusaale wanaagsan iga siiyey, dadkiina qalinjibiyeen, jaamacadaha dhameeyeen, waa meesha ugu fiican, alxamdulilah, wax badan oo mataqaanaa ka qabsan karta ayuu yidhi. Nuur Qorane waa ku salaamaya saaxiib, Ilaahay khayr ha ku siiyo, nolosheeda waxweyn ayaa ka bedeshay. Erayaashaadana waa si fiican ayaa u xasuustaa. Markaa ku yimid xaggaas qorsho anbabax ayaa soo galay. Marka waxay noqotay inaan ka dhaadhiciyo waalidkeyga inay igu taageeraan inaan waddankan ka tago oo waddan South Africa la dhahay aado, oo markaas halkaas maadaama baasboor wax dhan waa haystay, inaan halkaas familo la xiriiro oo wiilkaas la xiriiro. Aakhir waxaa go'aansaday inaan tago. Familkii waa igu taageereen. Abeyga waa xasuustaa, igama raja dhigin, aaba ma halkaasaa jeceshaha, aaba waddankaas. Waqtigii 2015 xenophobic attack ama dagaalo culus ayaa South Africa socotay, waqti adag ay ahayd, dadka waa laisku leynayay. 2015 dadkii yaqaan ama YouTube haddii laga fiiriyo, attackyo badanaa socdeen, dadkii way kasoo laabanayeen waddankaas dad badan, laakiin anna markaas u socday. Waxaa dhahay Kenya maadaama ay shaqa laheen, wax laheen, qofka biniaadanka markuu nimca ku jiro ama wadan mataqaana sharci ku leeyahay, nabad ku haysto, farxad ku haysto, uusan arkaynin, marmar waxaa isdhehaysaa amay meel kale ku jirtaa danta. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu suurtageliyey inaan inta ka tago, safarkayga ii suurtagalo, South Africa aado, fiisa helo. Adeeradii halkaas ka shaqaysanayaan ayaa isku aragnay magaalada. Awogaya Johannesburg iga kaxeeyey, magaaladiisa oo Potchefstroom la dhahay uu geeyey. Potchefstroom markaa tegey, adiga maalmaha nastay, alxamdulilah, waa ku nastay carigii, jawigii South Africa waa meel adag ahayd waqtigaas, cabsi cabsiyaa jirtay, dagaalaa jireen, laakiin waa safarkayga ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa, nolosheeda wax weyn ka bedelo, safarkayga entrepreneur ama businessmanka qayb weyn ka cayaaray. Markaa South Africa tegey, saa wax iigu sawirnaayeen uma ekaan, laakiin maalmaha kuwaad cabsi ay igu jirtay. Waa waddan cusub aad tegaysaa, waalidkaa lama joogto, dadkaada lama joogtid, magaalada wax ka cuni jirtay ma joogto, cunto duwan, cabsi, dadka location ay ka shaqeeyaan, ganacsi. Anna waxaa ii sawiran ganacsi weyn oo xafiis iyo mataqaana jaakad iyo mataqaana wax ii cuntamo inaan ka shaqeeyo. Ma jecleen Soomaalida halkaas joogto waxay ka shaqeeyaan. Waxay noqotaba magaalada ayaa tegay, adiga 2 week anoo joogo kadib waxaa tegay Home Affairska, maadaama sharci aan ku tegay. Kadibna waxaa suubi inaan isdhiibo oo Soomaalida halkaas joogto, waan nin dhalinyarana waa ahaa, waa yaraa, qof walba wuxuu ku leeyahay isdhiibo oo qaxooti qaar qaado oo saa u joogtay wadankii. Adi waa isdhiibay. Ilaa markiis 2 week ayaa kula laabanay Home Affairska, magaalo Pretoria ee ku taallaa. Waa tagnay, adig dhibaato kala ku kulanay, dhib. Aakhir marka interview galay, jawaabta helay, natiijada helay waxay noqotay rejection. Niyadjab ayaa igu yimid, maadaama sharcigaas haddaa hesho ama 4 years qofkii heloo kale waddanka u dhex joogi karaa. Marka ani reject markii la siiyey, magaalada ku hanweyna ina aadana Cape Town ahayd, magaalada aan joogana North West Province oo Potchefstroom la dhahaa joogay. Marka iima suurtagelin karin mar kasta haddaa Cape Town ama meel fog tago, every 2 months baasha iga dhacayso ama warqadda qaxootiga appeal laga qaadanaya jiray that time. Adiga bishii koowaad waxaa ku dhamaystay saas, warqadiyaasaa helay, ii suurta gashay. Bishii labaad intaan dhammaysanin, mataqaanaa wiilkii magaalada keenay Cape Town ayuu joogay, ilaa kheer ha siiyo, magaaladiisa ayaa ugu tegey, bas ayaa jartay, lacag yarna waa haystay. Marka awogii gurigiisii magaaladii Potchefstroom ka tegay, waxaa tagnay Cape Town, bas ayaa ku safray. Waa xasuustaa safar dheer ayaa galay, magaalooyin badanaa maray, Kimberley ilaa kor ilaa mataqaanaa list Cape Town. Cape Town aakhir u tagay, way soo dhaweeyeen wiilal iyo dhalinyaro, wiil xafadna siiyey, la joogay maalin laba. Maalintii labaad waa ka tegey. Adigii warkii saaxiibkii ayaa u tegey oo dukaan meel ka shaqeynayo. Niyo iga waran noloshii ii sheegaysa ama waxa ii sheegaysa ka waran. Niyo lama weynayo dhahe, yarka waa yar fiican, waxa uu ila raadiyey shaqo intii tabartiisii garaadkiisa, ilaa khayraa siiyo. Marka meeshii tegey, sawirka ka haystay ima soo bixin runtii markii la dhaho. Waagaas waa xasuustaa winteraa jiray, qabow, mataqaanaa jaakadii waxaas ma qabo, at least waxaa dareemaya gariir, cabsi, walwal, wadan cusub iyo hadafkii ku soo baxay, dadkii kusoo ambabaxeen. Qof Soomaaliya ama Kenya ama meelahan kale joogo, qofaa South Africa aaday waxay u tahay wadan kale inuu tegey, balse ani ahaanteeda ima cuntamin. Adiga maalmo aan joogay, 3-4 maalin miyaa xasuustaa malina joogay. Bishii labaad go'aan ayaa qaatay. Go'aankaas zaaid ayuu adkaa. Waa xasuustaa habeen ay ahayd, mataqaana yarka saaxiibkii hotel weyn oo downtown ku yaalo uu iga bixiyey, Soomaali leedahay, ma xasuusto. Hotelkii habeenka waa seexan waaye, ciil, ooyin. Think this was my first time I ever cried oo waqti koowaad ooyo. In dhalinyaro ahaa, noloshiisaan waay. Dadkii kale familkii joogeen, maxaa la dhihi jiray, dali dibadba waxay iga haystaan ninkii nin tegey South Africa. Waagaas Brazil iyo meelahaas laga galaa, qof walba dhihi jiray inuu qof ku shaqaysto, laakiin nolosha dadka ku jiray nolol silca ay ku jirteen, nolol qof graduate u qalanto oo wax lasoo baray ma ahayn. Waxaan yidhi ayaan leeno, noloshaan nolosha rabta ma ahan, nolol ka fiican ayaa jirto. Marka niyaddeeda Ilaahay waxay ku jira khayr mataqaanaa. South Africana waa arkay labadaas bilood, waxaa dhah meeshaan noloshaa dambe kuma dhamaysan kartid. Dadka joogana dad mataqaanaa noloshii mataqaan hoos kasoo bilaabay diyaar u ahaayeen oo nolol adag ka imaadeen. Walba waxaa ii dhaantaa dhahay anoo Kenya ku laabto Oo de even nolol meesha ugu hooseysa ka bilaabo, maadaama security, nabad, sharci, wax kasta waddan aad ku haysid, nabadgelyo ku haysatid, de meel laga aado waqtigaas waxaa banaankaas aaditaanka kheer ayaa ku jiray, oo marmar nimcada haysid ma arkaysid, waa inaan ka banaanka istaaganta ay arki kartaa. Ilaahay habeenkaas i tusay nimcada haysto waddankan. Alxamdulilah, Kenya qof walba fursad uu u siman yahay. Soomaaliya, Cajab iyo Sawaaxili, alxamdulilah uwada simannahay. Nabadgelyaa ku haysanaa, farxad ayaa ku haysanaa, horumar ayaa ku haysanaa. Soomaali badan oo ka shaqaysataa, oo maadaama wadaniyi aan nahnay oo waddankeena tahay, marka waddan kale tagtid ayaa dareemaysaa qofkii yaqaano yaqaano Kenya inay waddan fiican tahay oo mataqaana dad walban u ron tahay. Aakhir wadankii usoo laabtay, go'aan ayaa intaan soo laabanay sheekada, go'aan ayaan qaatay. Wiilkii saaxiibkay ku dhaniyaho, aniga fikir weyn ka haysa Afrika inaan ka shaqaysto ama joogo, laakiin u maleymay labadan bilood inay dhaafayso. Adii Agast aheeda umaleynaya, ciiddii ayaa la ciiday. Maalmo kadibna insha Allah waxaa suubiyey ciidii. Markaas soo ciiday kadib waxaa go'aansaday inaan tikidkayga aruursado, inaan soo laabto. Lacag yarna waa haystay. Ilaa mahad iskale, saaxiiba iyo family iyo qof walba ay garab istaaga ku mahad celinaya. Aakhir warkii oo gaaban waxaa waaye tikidkayga wixiiga soo aruursaday, waxaa soo jartay warqad go home ah inaan waddan ka soo baxo, Kenya kusoo laabto waddankayga. Alxamdulilah, si nabad ayaan ku imid. Joogisteedii South Africana wax weyn ayaan ka bartay, oo ah haddaa magaalo joogtid, magaalo kale oo aadi kartaa, ama ka tag magaalada ku dhalatay ama meelaha ku kortay, si aqligii maskaxda kuu furanto. Marka ani maadaama aan ku koray Mombasa, ku waqti badan joogay, wax ku bartay, Kenya last sano joognay, alxamdulilah, oo mataqaana kusoo barbaarnay, dee qofka inuu meel kale tago wax soo arko way ka fiican tahay inuu meeshiis iska joogo. Alxamdulilah, tagidii aan tegay kusoo laabtay waddankan wax badan ayaa ii suurtagalay, Ilaah mahad iskale. Laakiin Ayaanlii hore ma soo laaban. Ayaanle waxaa soo laabtay diyaar u ah marada intuu xirto, sarwarka laabto, inuu shaqaysto, inuu horumaro, inuu wax qabsado. Waagii horena shaqa raadi, walaalahayga, gabdhaha walaalahayga waa xasuustaa markay dhahaan, "Ayaan leh, hurdada ka kac, bax, shaqa raadi, shaqada waa inay dul saaranto, inay ii yimaadaan," dhihi jiray. Manyac iyo iska taqaanaa dhalinyaro kale. Laakiin alxamdulilah, waxaa soo ogaaday markaa waddan kala tagay, familkaygana perceptioniga haysteen soo laabashadii aan soo laabanayana, qof walbana uu ka xumaaday waxoogaa, wuxuu isdhahayay, "Ninkan waddan fiican ayuu tegay, maxaa soo celi?" Laakiin aniga qalbigayga waxaa ogahay wax kale usoo laabtay. Waxaa usoo laabtay nimcada haysta ayaa soo arkay, in Ilaahay mataqaana wax kasta nagu wareejiyey, in wax kasta mataqaana agteena taalay, laakiin waqtiyadii hore aan arkaynin. Qof markuu xooggiisa arko iyo aqligiisa arko, Ilaahaygiisana tawakal saarto, wax hor istaagaya ma jirto, nolosha wax weyn ayaa ka keeni kartaa. Marka warkii oo gaaban, waa soo laabtay, Mombasa kusoo laabtay, alxamdulilah, Nairobi kusoo degay, saaxiibtayda soo kulmay, kadib waa soo gudbay. Iguma qaadanin bil, alxamdulilah, shaqa ayaa helay. Waagii horena shaqooyinka waa raadin jiray, laakiin hadda waa iga go'oneed shaqo noocee rabta ha noqoto. Ilaah waqtigaas $100 10,000 ay ahayd aan ku shaqeeyo, diyaar u ahaa inaan ku shaqeeyo. Kibirkii iyo qabkii weynaa oo waa igu jiraa, laakiin waxaan dhahay nolosha waa ina hoos ka bilowdaa si aa beri u koritid. Marka alxamdulilah, maalin maalmaha ka mida anoo joogo 2 wiig, 3 wiig, Ilaahay amarkiis, Ilaahay wuxuu qadaray shaqo inaan helo $300 ah ka helo wiilal saaxiibadii iskuul isla dhameen, company ay lahaayeen ayaa maalin accountantayaashooda mid ka mid ah ka tegey. Adiga digrigaygana waa finance oo ah. Aakhir garash ahaan ayaa shaqa ku helay. Qofkii baxaya waran yaal, waxaa ma dhamaysa, hawa ku ogeen jaamacadna dhamaysee, balkaalana la shaqeey. Hal bilood tababara lii siiyey, alxamdulilah. Adiga August, September soo laabta umaleyna dhammaadkeedii, September, October dhammaadkeedii camalna soo laabta umaleynaya, waqtiyadaas dhammaadkeedii anoo 2 wiig joogo. November iyo December waa shaqeynaya 2015kii. Sheekadeedana waxaan iga dhexgalaya waqtigii aan tegay South Africa ma qalin jibinin. Markaa soo laabtay 2015 4th of December, waxaa ii dhacday qalin jibinteedii rasmiga ahayd jaamacadda. Ardaydeeda ayaa la qalin jibiyey, si farxad ayaa ku qalin jibiyey. Laakiin markaan waxaa qalin jibiyey anoo wax ii korortay, anoo aqli ii korortay, anoo arkay nolosha kale inay shaqaalanimo ahayn ama wax kale ahayn, shaqa meel kastana oolin ee waxa ahayna gacanta ku dhagsado. I get hold on whatever I have at my hand. Then alhamdulillah, I've graduated 2015 December. It was a blessing, but yet I've learned a great lesson, ama wax badan ayaa bartay, alxamdulillah, nolosha ka bartay. Ilaah mahadaas iska leh. Waa qalin jibiyey. Then 2016kii bilowgiisii ayaa waxaa bilowday qaybtii labaad nolosheeda ah, oo ah 2015 intii u dhexaysay ilaa iyo dhammaadkiisa ayaa waxaa ku biiray waxaa la yidhaha personal development, inaan nafteeda ka shaqeeyo, inaan horumariyo. Alxamdulilah, 2016 bilowgeeda hore halkan ayaa ku ekeysiinaynaa. Kadib qaybta part 2 ayaan ii sheegi doonaa insha Allah nolosheeda wixii kusoo kordhay iyo journeyga aan ku bilaabay, sidaa ku aas-aasay sideed school.